Iga bixi, mar waa noqday walaabuu ninkayga halkan waxaan iga bixi, iga bixi, iga bixi, iga bixi, iga bixi. Hataa ku yiri aboo, marka fiyuuska kaa damo, maxaa iigu soo celisaa? Maxaa iigu soo celisaa? Mise dartaa u kala tagnaa? Ninkayga dartaa maa isku furnaa?
Waxaa halkan ka baryootamaya ama ku ooyaya waa gabar lagu magacaabo oo Bishaaro Balaayo. Gabadhaanoo ka mid ahaan jirtay kuwa muuqaalada anshaxumada iyo dhaqan xumada laga soo duubi jiray, ayaguna raallida ka ahaa ee u qabay weligood inaysa dhimanayn, weligood inaysa akhlaaq yeelanayn, weligood inaysa dee waxaan aysa ka baxaan u malayn jiray oo muuqaalba muuqaalka ku xun yahay soo dhigi jiray. Hataa si kale kugu sheegan, waxay ahayn kala kicisooyinka TikToka. Marka hadda maanta waa la guursaday, kadibna gurigeedii waxa uu fooda u saaran yahay inuu ku burburo, sababtoo ah muuqaaladii hore ee TikToka ku jiray ee anshaxumadaha ay soo duubi jireen baa meelay ka marta ay laada. Marka muuqaalkana maanta waxaa ku saabsan yahay gabadhaas iyo dhibaatada haysata iyo waxay hore usoo samaysay. Channelka Khidra dadka cusubta subscribe saar, like saar, sina share gare. Muuqaalkana maantana hore inoo geliyay. Muuqaalka ugu horeeya gabadhaan horta kasoo qaadanayno waa kana, ila fiirba.
Ninkii madaxiisa isku fureen.
War waxa nacaska ah ee gabadha helay muxuu ahaa? Gabadhan saad ogtiin ba Bishaare Balaayo fiideo yar oo yar dhaqan xun bay duubi jirtay. Hadda wiilkaa way baryaysaa, waxay ku leedahay: "Walaalo, fiideodii iga saar, mar waa noqday, nin baan yeeshay, xaas baan yeeshay, iga saar," bay ku leedahay. Mar walbana wuu kusoo labceliyaa fiideoyadii si views uga helo uu horey gabadha AK miyaa leedahay, waxaan uma garanaya doqonka.
Anigu waxaan la yaabay gabadhaan qofkay ka cabanayso waa mid AK lagu magacaabo TikTokera. Marka waxaan la yaaba ninkaasi muuqaalada ay la duubtay waa kuwa ugu sahlanba waxay soo duubtay. Waxyaabaha ugu daran oo ugu dhaqanka xun waa wax ama laga duubay iyadoo live ku jirta ama muuqaalo kaleoo meelo kale ay soo dhigtay. Marka ninkaasi waa kuwa ugu sahlanba wuxuu soo duuba. Marka bal aan isla fiirina bal wuxuu ka duubi jiray asaguna.
Iyo karkar waa warasi.
Sharay baabiini xisaab, bismillah.
Cameraman xaggaasaa kusoo soconayna ani AK waxaa noo tarta heesta ee taageerayga Toronto.
Kan ku dhajiyo koronto.
Kaabkaabka sii gelaya mana kariye siina qurxi fiidogan si dhiigii noose.
Taageerahayga Toronto, kan ku dhajiya koronto, siduu asigaa u barorto, wareaadi soo kada lobso une due tre quattro.
Ninka horta ay ka cabanayso ninka aan weeye AK baana lagu magacaaba, waana TikToker. Marka ninkan waxaan u malaynayaa kow inuu naagta jecel yahay oo markii laga guursaday oo is leeyahay kusoo laabata. Marka muuqaalada saa uu ugu soo celinayo, iyadana waxay la hadda kala yaabana waxay tahay maxay ka baqaysaa dee? Markii hore way ku faraxsanayd, muuqaalada way iskaga soo duubi jirtay. Teeda kale muuqaalada ugu anshaxa xun maba ahaba kan kuwa la duubay, waa kuwa hore oo live ama laga duubay ama muuqaalo kale oo meelo kale ay soo gelisay.
Naqsad camal.
Afrax maafiya ay bashgelisay.
Maafiya bis maafiya moodalad waaye.
Maafiya moodalad maho.
Waris yahay leedahay.
Waris yaxay leedahay.
Boosta lee wallahi intaan waa ku ciis ma ku dhahay.
Ani xitaa waa ku xiisa. Sitaa kugu xiisa doogaan lahayd.
Waxay dhaheen abuu meel aadi maysid, intee waay, intee waay. 1, 2, 3 u qabo xaraysi madax isalax ima celisho qarax labo shimbiraa.
Marka la leeyahay war waxyaabaha privatekeena banaankaa soo dhiginina, naagtaasi hadda hadday ninkaasi waxa ay caadi iskaga dhigi lahayd oo aysan soo duubi lahayn oo ay TikTok soo gelin lahayn, maanta kamaysa calaacaali lahayn, maanta kamaysa qaylin lahayn, maanta may dhihi lahayn ha laga saaro. Marka muhiimada laguu sheegayba waxaa inay private ku ahaadaan wey.
Maalika leh wada juhdi leh, ciyaalka xaafada raabka anaka leh, ii sheeg ya kale waa sheeka kale, afuufa dhacoya ka fila wax kale. Waxay dhaheen abuu meel aadi maysid, inteentee waay, inteentee waay. Waxay dhaheen abuu meel aadi maysid, inteentee waay.
Horta naagtani markeeda hore ayadaa xumayd, qof xun bay ahayd, qof dhaqan xun bay ahayd, qof akhlaaq xun bay ahayd. Sababtuna waxay tahay muuqaalada dhaqan xumada markaa waalidka ka xishoon weydid, markaa bulshada ka xishoon weydid, markaa Ilaahay ku samaystay aad ka xishoon weydid, ee waxaa soo duubaysay dee aadba waa is ogeyd, waa ku kalsoonayd, waxaana waa ku faraxsanayd inaad qaybisan noqotid oo magaalada qof walba dusha ka fuushid oo qof walba dabada u ruuxdid, dee waa ku faraxsanayd. Laakiin maanta inaad dhahdid ninkayga iga xanaaqaye waxaa laga saaro, taa waxay ku cadaynaysaa bulshada inaad ixtiraameyn, adigu inaad is ixtiraameyn, naftaada inaad ixtiraameyn, Ilaahay inaad ka cabsanayn. Keliya ninkaaga keliya oo bini aadana intaa ka baqaysid aad u leedahay laga saaro. Maanta haddaa kala tagtaanna waxyaabahan kuwa ka xunxun baa soo dhigaysaa.
Mabaanugey, mabaanugey, walla iga tahay ani mabaanugey, mabaanugey, ani walla iga tahay mabaanugey. Maxaa qataa Meel lagu kala tegay ma daarataa, ma waabsataa, tugadana laftirkooda ma baarataa, ma sii sugtaa? Maya, markii lagu dhaho ma waalataa?
Maalinkaas wax qurux badan bay ahayd, maalinkaa wax fiican bay ahayd. Maalinkaas in dabada inta marada la dhexgeliyo, in saa kaamarada looga sii jeesto, saa loogu baalkiyo, wax caadiya ahaayeen, waana ku faraxsanayd. Laakiin maanta waa ku ooyeysa, waxaa leedahay laga saaray, balaaya igu dhacaysay, waxaa la samey. Marka taasi waxay ku cadaynaysaa dadkan biniaadanka ee TikTok maalin kasta muuqaalada dhaqan xumada soo dhigaya inay u qabaan inaysan dhimanayn, inay u qabaan inaysan qof wax la wadaagayn, inaysan sharaf yeelinayn bay u qabaan. Waxay u qabaan noloshuuna iska ahaanayso dhaqan xumadaas iyo akhlaaq xumadaas iyo faataabaqda keliya in lagu jirayo umaleeyaan.
Ma kuusayaa?
Bishaaro bilaa ina bilin.
Eke waaye, karkar waaye, eke waa kuleel waaye, karkar waaye, ma kuusayaa?
Aku darin xagga geenin.
Kuusayaa waaya.
Geenin.
Ma kuusayaa waaye.
Warsi.
Warkaysi maxay leedahay?
Wallah boostale, wallah ku xiis wallah.
Abanaa ismeesha rasin horta.
Xilli jeceshahay?
Ya.
Xilli jeceshahay?
Aan Rabadaanka jeclaa in la arooso Rabadaanka.
Ramadaanka.
Rabadaanka jeclaa, laakiin hadda ma qaadin laamsi seexan karin.
Laba aroos aa dhigeenaa no.
Laba aroos ma dhiganayna, beri shiiqa ismeersanayna.
Sheekh Cadaala joogo baa kana be.
Cadaal shiiq maan baabsiir nin qaba wax ma meeriyo.
Joog Cadaala sheekh waana.
Maalinkaa horta waxaa samaynayseen iyo waxaa afka kala haydeen inay runtahay inay beentahay anagu ma kala naqaana, laakiin maalinta keliya waxaa hubnaa in noloshaadu caadi u wasay hadda. War maalin markay ninkeedii iyadoo muuqaalo iska soo duubaan ama ay TikToka fiiris dhahaanba, waxaa kasoo horbaxaya muuqaalada anshaxumada, muuqaalada dhaqanxumada oo yarkaasi uu kusoo celcelinayo. Marka yarkaasi waxaa moodaa inuu ku tashadayba nolosha inuu ku cadaabo, nolosha inuu ka uriyo, nolosha inay nacdo, guurka xunka. Ninkeedii maalin kasta wuxuu daawadaa iyadoo wadada taagan oo leh makuwasaya iyo ifuul iyo waxyaaba noocaasa, mise wuxuu taa naagtiisa quruxda badan buu la joogaa. Marka dee waxaasi waa ka baaqsan kartaa haddaa qof sharaf leh, qof akhlaaq leh, qof bini aadan oo caadiya hadda ahaan lahayd.
Hooyadii wixii dhalan boos maanta waa kaxsanaani. Qabow baa haayo, roob baa daay, qabowgaasa ku duwaashay, roobka adduunka igu da'ay. Nin ma haysti, wax ma haysti. Maanta leebkaana waxaa raba ka dhex ridaa, haddaan raba ku dhex siigeysaa, haddaan raba isku dhex qaawiyaa, haddaan raba isku dhex fareena, haddaan raba ku biibaxaa. Wax idinka kale ilaa abuurta malaan, afkaas anaa iskale. Haddaan raba wax alla waxaa rabaa ku sameynaa. Bataataba qof bini aadan ah oo ani camal ah, naag ani camal isku siinay iyo nin qaniisa hadalkooda maba dhegeysanaya ani. Hal qof oo yiriisa oo bini aadan xun hadalkooda aniga iyo kii Ilaahay. Dadka dhahay Bishaaro Bilow waa sharmuut, adinka ma ay wasteen? Su-aashaasaan weydiina, adinka ma ay wasteen? Anoo lii wasaa ma aragteen? Anoo ceeb liiga keenaa ma aragteen? War ani naafkaas waa soo galaa, quraaja u soo galaa, quraajaha waxay yaala waxaa raba afkaas aniga uga sheegaa. Cid bini aadan 20 jir ay dhalay naagii nin dhanaani curad u ahaani indhahaasi bese ay iga fiirsanaani, ma fahanteen? Ma hadli kariyo maanta, waa kacsanaya, halay dhaafo bes, iska kay daadaawada. Diini waa kaniis.
Qoftaan horey bay wax kasto, kaar kasta oo qof aqoon karo horey bay usoo gubtay. Waxay ku leedahayba Ilaahay annaga inoo dhaxaysaaye, wax inka kale ma laha. Hortiina laygu dul saaraya, hortiina laygu kala kicinaya, wax kastaa laygu samaynayaa, hortiina ku biibaxaya. War waxaysa dhihin ma laha. Waxaasaaba la qaataaba haddaa ku dhaho ka waran, oo waxyaaba kasii xunxun bay soo dhigi jirtay. Bal ila fiiri kuwaan kalena.
Geedkayga intaasuu leegayaan ku dhaha, meel yar waxaa waayaan ku dhaha cinjir geli karta, cinjir.
Intuu leegyahay?
Cinjiraa geli karta, cinjir geedkayga wax meel yariisa waayo, no saaid bigra ahaan bigra ah.
Miyaad ka dhaaranaysaa Cismaan Ose waa makhnuude? U duuba, way daawanayaaba. Cismaan Ose waa makhnuude inaanu sidaa ku odhanin marka yaabta sidaa haddaan kabadda saa ku dhahay waa la xidhayahay. Lama ogola in faray la tagtaagiye.
Cusmaan si dabada iga cunaya dabaalo siilka bigra waa ani siil dabada ka qaraabtaa.
Marka waxaa la yaabanaa gabadhaani maxay la ooyeysay, maxay la qaylinaysay, maxay uga ooyeysay dad muuqaalo intay wado istaagaan iska duuduubaya oo marna hore u soconaya, marna gadaal u soconaya. Haddayba waxaanoo kaleba kasii horeeyeen, hadday waxaanoo kaleba ay TikTok ugu jiraan oo waxaasoo kale ayba khadka ka yaalaan, maxay waxa uga cabanaysay? Kuwaanaaba dee ninkeedu keebuu cabanaya, keebuu dhibaatoonaya markii uu arko waxaanoo kale ay leedahay gadaal baa layga tegi jiray oo horey waxbaana laygama samayn, iyo markuu mid xun telefoon intuu usoo qabto uu su-aal weydweydiinayo, dee dabcan kanuu ka bahalkiyoobaya oo ka caroonaya. Marka waxaa horey baaba kasii daranba waxyaabaha hadda gabadhaas ay ka ooyeyso.
Inaan ku cunay qof kasta woge, naag kastoo caalam Muqdisho joogtana waan cunay. Bishaare, iska qiro jacayl, haddaba waad qiratay. Waxba ma
Haye, haye.
Ya.
Haye taliye landheere.
Waad oga sheesa waa cunitaankayga.
Waa garan, laakiin naag ay sababadi.
Ya.
Qabriga oon galnaa dhaanta qaabkaan ahay qumatukaca toosa Soomaaliye waad qallibantiin.
Marka qoftan laga gayoolmayo muuqaalada anshaxumada iyo akhlaaq xumada ee TikToka ka yaala. Marka qoftan waxay tusaale iyo marag cad ay u tahay dadka maanta TikToka ku jira ee muuqaalada anshaxumada iyo dhaqanxumada duubaya, waxa ay la kulmi doonaan iyo noloshooda sida ay noqon karto. Qoftaana waxaa leeyahay, naa Ilaahay u noqo, cid kaloo wax kugu dhaafi karta malaha. Muuqaalada iska tira batayna cid ka saari karta malaha social media. Marka Ilaahay iska baryo, iska aamin meesha muuqaaladaasna 5 sano 2020-kii ilaa hadeer baa meesha kusoo guraysay oo live maraa soo gashay, maraa caadi usoo dee muuqaal usoo duubtidbe. Marka dee waxaa fara wax ka qaban kartid mar ama qof wax ka saari karo malaha. Marka war muuqaalkeena maanta intaas ku eegaya. Haddana cusubtiin channelka Qaydar, subscribe saar, like na saar, sina share garee, dee commentigana kaga soo dhiiba waxay kula tahay.